Waxaan halkan kusoo bandhignay 411 xabo oo khamriga oo dadkan madaarka ka soo dega ama dee dadkan isticmaala mandooriyaha ay siteen.
Waxaanu xog ku helnay in saaka subaxii halkan lagu soo bandhigay khamri tiro badan, isla markaasina la burburiyey oo madaarka lagu qabtay. Haddaba telefishinka MMTV si uu arrintaasi xog ugu helo, waxaa halkan ugu yimid maamulaha madaarka Hargeysa, Axmed Carab. Maamule, ku soo dhawow MMTV. Saaka khamriga aad qabateen tiradiisu intuu ahaa, sidaad u qabateen se?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. MMTV aad baa u mahadsan tihiin. Kolley dee halkan unbaad aynu ku kulannay madaarka Hargeysa. Walaalow, saaka subaxii waxaanu halkan kusoo bandhignay 411 xabo oo khamriga oo dadkan madaarka ka soo dega ama dee dadkan isticmaala mandooriyaha ay siteen. Sidaa darteed laamtayada security-ga ama shaqaalahayaga security-ga, Ilaahay mahadi ay ka gaadheen, nimankaasoo aad u dadaala ayaa hawshaa fuliyey. Taliyaha saldhigga madaarka Hargeysa, Saalax Caarshe, isaguna halkan de mar walba heegan ku ah, aanu ku wareejinaa isla markaa marka hawshaa la qabto, isagaanu ku wareejinaa. Markaasaa darteed maanta halkan waxaan kusoo bandhignay 411 kaan idiin sheegay. Iminkana halkaasaan ku burburinay saldhigga dhinaciisa madaarka.
Markaa muddo intee leeg baad qabanayseen? Ma hal qof baa watay, muddo kala duwan baad ku qabateen? Se arrimaha khamriga iyo biyaha sidaad u kala saartaan, sidaad u baadhaan?
Horta kolley dee qof keliya intaa ma sidan karo. 411 xabo dad qof keliya ma sidan karo oo quraaradood qof keliya ma sidan karo. Dadku dee laba iyo saddex iyo dadku way iska sitaan. Markaa waa ururis aanu ururinay. Sidaa darteed markii aanu ururinay baanu san u soo bandhignay. Midda kale dee waxaa lagu kala garanayaa dee khubaraa joogta oo kala garanaysa nimankan dee ma garanaysaa screeniska ama security waa very professional, waa niman dee qualified ah. Saa darteed waxa weeyaan dee halkaasay ka fahmayaan markaaba. Ilaahay maadee ka gaadhay, iyagaanu u mahadnaqaynaa oo hawshaa suurageliyey.
Madaarka Hargeysa waxaa lagu ammaanaa inuu ka mid yahay madaarada ugu amniga fiican ama ugu baaritaanada fiican ee geeska Afrika. Muddadii aad madaarka joogtay, Axmed Carabow, maxaad soo kordhisay adigu?
Wallaahi dee hay'adda duulista iyo madaarada oo uu ka yahay hormuud ka yahay maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaaradu, Cumar Cabdilaahi Aadan, oo ah nin dhalinyaro oo wallaahi firfircoon sida runtaa. De waxyaabo badan oo la taaban karaanu soo kordhin oo dee kolley dee idinka laftiina dee warbaahintii baa tihiinoo dee ishaa idiin macallin oo dee garoonkana taagantay wax lagu soo kordhiyey dee adigu waad iska garan doontaa. Securitygu waxa weeyaan marmarka ka dambaysa dee sidaad sheegtay securitygu dee madaarada geeska number one baanu ka nahay. Haddii aan dhacdo yar kaaga sheekeeyo, waxa weeyaan imika meesha saddex wadan ee rasaasta soo dhaaftay 24 xabaa ayaa dee garoonkan Hargeysa lagu qabtay. Marka dee taasaaba kaa turjumaysa in dee dad professional oo skillskooda iyo ma garanaysa ay dee dhisan inay goobtan ka howlgalaan oo security-ga ah. Marka aad iyo aad baanu mar walba u garab taaganahay annaguna, isagoo nagu hogaaminaya maareeyaha guud hay'adda duulista madaarada.
Dadka khamriga ama waxyaabaha kale ka mamnuuca la soo degaya, ugu dambeyntii adoo shaqadii ku jira ayaad MTV janiska siisay, waqtigiina kugu yariyay, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Maamule, maxaad u diraysaa dadka fariin?
Wallaahi niyo dadku dee waxa weeyaan horta qofku waa inuu Ilaahay ka baqa marka hore ugu horreynba, waayo waxaan dee waa maandooriye oo qofka dee wax qof xuskiisii tiraya weeye oo waxaan dee fiicnayn diin ahaan iyo dee islaam ahaanba. Marka dee anu waxaan fari lahaa uun dadka, waxaan odhan lahaa war Ilaahay u noqdo, Ilaahay u toobad keeno oo bal arrintaa iyadaa ka foojignaada oo iska daayo, kana fogaada, kana fogaadaan odhan lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay maamulaha madaarka Hargeysa, Axmed Carab, ayaa halkan iigu warramayey. Saaka ayaa khamri tiro badan maamulka madaarku soo bandhigeen oo 471 quraaradood ah oo ay ku 411 quraaradood oo ay ku qabteen madaarka Hargeysa, isla markaasina la burburiyey, taasoo ka turjumaysa shaqada ka socota halkan ee madaarka Hargeysa sugista amniga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.